Salaamu calaykum. Noloshayda wax badan ayaan la kulmay saxafiyiin iyo rag markay hadlayaan hadalkooda uu ku soo jiidanayo. Halkan muhiim ma ahan luuqadda afka ay ku hadlayaan saxafiyiintaas, midabkooda iyo meesha ay ka soo jeedaan. Waxaa muhiim ah qaabka ay raacaan oo ay ka siman yihiin. Adigana maanta insha Allah xalaqadan aad ku arki doonto waa haddii aad lacala tahay saxafi, haddii aad qisooyin soo gudbiso, haddii aad tahay khatiib, haddii aad tahay xitaa qof caadi ah laakiin rabo in la dhagaysto hadalkiisana uu yahay hadal mug leh oo dhinac loo raaca leh, ama aad tahay ama aad noqon doonto insha Allah mustaqbalka siyaasi dadka la hadli doona, laakiin shardi in aad tahay siyaasi xor ah, micnaa inaad tahay insaan Soomaali muslim xor ah, inaadan ahayn daabad isticmaar mid madow iyo mid cad rarto, sababtoo ah si walbood fasiix u tahay adigoo baqaayo cid kale ay kaa dambayso, xor aanan ahayn, hadalkaad wuxuu noqon doonaa hadal aanan la fahmaynin, dhinac loo raacana aanan lahayn. In aad tahay insaan xor ah oo waxyaabaha keenayo hadalkaada si fiican in loo fahmo. Waxaa jirta sir aan raba in aan kula wadaago, micnaha waxa ay ka siman yihiin iyo buugaagta ay akhriyaan si ay luuqad fasiixa u helaan. Weliba xalaqadan waxaad dhihi kartaa magacaad oga dhigi kartaa mudan ee marow haddii aad rabto sideed ku noqon qof fasiix ah. Waxay ka siman yihiin hal shay: inay akhriyaan buugaagtii hore aanan laga soo tarjumin luuqad kale. Sida inta badan buugaagta maanta, haddii ay af Soomaali ku qoran yihiin iyo haddii ay xitaa af Carabi ku qoran yihiin, inta badan waxaa laga soo tarjumaa buugaagtaas af Ingiriiska lagu qoray, laakiin tarjumid aad iyo aad u hooseyso oo buugga qaabku hadalka u socdo aan kugu soconaynin. Tusaale ahaan Jaaxid Almanfaluuti, inkastuu qarnigii aan soo dhaafnay ninkan Masriga ah bilowgiisii uu geeriyooday, haddana waa nin qoto dheer, luuqad cajiib ahna wax ku qoray. Iyo xitaa kutubtii annaga ka ummad Soomaaliyeed aw Jaamac Cumar Ciise raxmatullaahi caleyh, micnaa taariikhda sayidka oo kale iyo buugaagta uu qoray, waxaad ka helaysaa buugaagta aw Jaamac micnaha luuqad cajiib ah. Aniga waxaan aaminsanay maanta lacalla haddii aad rabta inaad akhriso buug af Soomaali ku qoran, in uu qoray buuggaas qof da ahaan weyn waayo hore soo noola, iyo buug la qoray 1990-kii wixii ka horreeyey, sababtoo inta badan buugaagta maanta aan arkayno oo ah buugaag la soo tarjumay, weliba buuggaas haddii qofkaas asaga uu alifay, qof Soomaali ah haddii gurigiisa fariisa uu alifayo asaga hadalkaas uu qorayo, dhinac loo raaca ayuu leeyahay buuggaas. Laakiin buuggaas haddii lasoo tarjumay, waxaad arkaysaa in shay aanan laga sheekeyn karin dhinaca micnaha liidnaanta afka uu ku qoran yahay iyo bal xitaa kelmadaha jumladaha sida ay yihiin buuggaas. Iyo sidoo kale waxay ka siman yihiin saxafiyiintaas badan ee dadkaas fusaxaad ah badan aniga shakhsiyan aan la kulmay, micnaha inay dhegaystaan hadalka, tusaale ahaan qisooyin rag fasiix ah. Sida hadda adiga ka qof Soomaali ah waxaad dhegaysan kartaa qisooyinkii micnaha Idaaja Axmed Xasan Idaaja markuu hadlaayo. Barnaamijyo badan waxaa jirto VOA ay ka samaysay micnaha xasanada keli ama shayga wanaagsan ee VOA laga faa'iiday, micnaha waa in Idaaja ay dhowr xalaqa ka duubeen hadalkaas uu ku hadlayo Idaaja, qisooyinka uu sheegayo.
Bulsho waliba waxay leedahay cid hoggaanka u haysa oo jaangoynta aayaheeda ay ku aaminto, cid ay talada ka sugto oo danaheeda farta ugu fiiqda, ugu dambaystana ay weedheeda madaxa u.
Adigoo hawshaada iska haysta, haddii aad samaacadda dhagaha gashato adigoo lugaynayo, af Soomaaligaas cajiibka aad dhegaysato, waxaad arkaysaa in aad noqonayso qof fasiix ah.
Dhegaystayaal, bulsho waliba waxay leedahay cid hoggaanka u haysa oo jaangoynta aayaheeda ay ku aaminto, cid ay talada ka sugto oo danaheeda farta ugu fiiqda, ugu dambaystana ay weedheeda madaxa u ruxdo. Soomaalida oo bulshooyinkaas ka mid ahi saddex hoggaamiye ayay lahayd. Midi wuxuu ahaa hoggaamiyaha dhaqanka oo tol waliba uu midkiisa gaar u lahaa, kuwaas oo ku kala duwanaa oo keliya magacyadii ay maamuus ahaanta u lahaayeen, sida ugaas, garaad, malaakh iyo kuwa la midka ah.
Ma jiro qof raba inuu noqdo qof fasiixa, hadalkiisa uu cad yahay, laakiin akhrinaya buug jacayl laga soo tarjumay af kale, ama kanaalada ciyaalka xaafadda daawada inta badan, ama wakhtiga ugu badan ku bixiyo dad iska qaylinayo oo hadal aanan xikmadaysnayn ku hadlayo. Tusaale ahaan aan soo qaadanno Axmed Vaal, ragga ugu caansan Aljaziira dhinaca fasaaxada, waana qoraa Muritaani, waana riwaayado waaweyn ayuu qoraa. Waxaana ugu dambeeyey maalmihii yaraa ee lasoo dhaafay hadda bandhiga buugaagta Dooxa maalmahan ka socdo, Maraaya Abi Cuthmaan, uu oga hadlay micnaha Jaaxid. Axmed Vaal oo aan saaxiibo gaar nahay, si uu u noqdo micnaha saxafi fasiix, hadalkiisa uu u yahay ninkaas fasiixa oo weliba shabakadda intaas leeg u qaabilsan dhinaca sixitaanka wixii luuqad ah, wuxuu akhriyaa kutubtii Jaaxid oo noolaa xilligii dowladdii Cabaasiyiinta. Alimaam Alghazaali sidoo kale Abu Xaamid kutubtiisa ayuu akhriyaa.
صدر قبل أيام كتابي بعنوان مرايا أبي عثمان، صورة الأقوام والأديان في تراث الجاحظ، وهو كتاب يتناول كيف رسم الجاحظ صورة الآخر المختلف، سواء كان هذا الآخر قوميا أو دينيا أو عرقيا إلى غير ذلك.
Ninkan micnaha Jaaxid markaan ka hadlayno waa mucjiso rabbaani ah, micnaha dhinaca luuqadda, luuqad toosan, micnaha sidii shurbad sahlan inaad cabto, isla waqtigaasna mug leh. Dhammaan mu'alifiintii Jaaxid ayuu akhriyey oo xitaa riwaayad badan ayuu kasii qoray Axmed Vaal. Adigana waxaad akhrin kartaa mar kale kutubta Aw Jaamac Cumar Ciise, Allah u naxariisto, iyo kitaab walbo af Soomaali ah, buug walbo af Soomaali ah, micnaha aanan luuqad kale laga soo tarjumin. Bal xitaa haddii uu yahay buug maanta la qoray af Soomaali ah, laakiin sidaan kula wadaagay luuqad af kale aanan laga soo tarjumin, waxaad arkaysaa in uu yahay buug muhiim ah oo dhinac loo raaca leh. Waxaan rabaa tusaale inaan kula wadaago, shardina ma ahan hadalkan af Carabigan kula wadaagi doono macnaha inaad fahmayso, keliya waa tusaale. Macnaha mawduuc annaga dhinacyo badan af Soomaaliga waan soo qaadan doonaa, luuqado kala duwan ayaan arki doonaa. Micnaha maalan hadda kitaabkan ama naskan waa mid ka mid ah buugaagta Jaaxid, kitaabka caanka la yihahdo Albukhalaa, oo aad arkaysa micnaha hadalkiisa sida uu yahay. Yani ani waxaan aaminsanahay maanta, waana midda aan arag aan soo arkay dabcan aan ka hadlayno, saxafi walba oo af Carabi ku hadlo oo kutubtan Jaaxid hadda maalan naskan aan kula wadaagi doono akhriyo, maalintii ku celceliya, in uu noqon doono saxafi fasiix ah, warbaahinta Carabeedna ay u kala tartami doonto. Sababtoo warbaahinta Carabeed maanta markaan ka hadlayno ama shucuubta Carabta, micnaha luuqadda Carabiga fasiixa ah, luuqadda Carabiga saxan qof ku hadla wuu yar yahay. Micnaha u malaynaysa, ha u malayn qof kastoo maanta Carab dadkaas malayiintaas arkaysa inay sahlantay inay Carabiga ku hadli karaan, micnaha Carabi fasiixa oo warbaahinta laga hadlaayo, warbaahinta micnaha laga jeedinayo ama buug laga alifi karo. Inta badan luuqado micnaha lahjada caami ayay ku hadlaan. Sidaas darteed qofka markuu raba saxafi rasmi in uu noqdo, bugaagtan kutubtii hore ayuu u noqdaa. Hadda naskan ila fiiri, kitaabkaas, kitaabka caanka ah ee Albukhalaa ee Jaaxid uu qoray. Micnaha bal xitaa adiga haddaadan fahmaynin, waxaad arki doontaa micnaha hadalkan Carabiga sida uu u macaan yahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aslaxa allaahu amrakum wa jamaca shamlakum wacallamakum alkhayra wajacalakum min ahli. Qaala Al-Axnaf bnu Qays: yaa macshara bani Tamiim, laa tusricuu ila alfitna, faina asraca annaasi ila alqitaali aqaluhum xayaa'an min alfiraar. Waqad kaanuu yaquuluuna: ida aradta an tara alcuyuuba jammatan fata'ammal cayaaba, fainahu inama yaciibu bifadli ma fiihi min alcayb, wa awalu alcaybi an taciiba ma laysa bicayb, waqabiixun an tanhaa can murshidin aw tughriya bimushfiqin, wama aradna bima qulna ila hidaayatakum وتقويمكم وإلا إصلاح فسادكم وإبقاء النعمة عليكم، ولئن أخطأنا سبيل إرشادكم فما أخطأنا سبيل حسن نية فيما بيننا وبينكم. ثم قد تعلمون أن ما أوصيناكم إلا بما قد اخترناه لأنفسنا قبلكم وشهرنا به في الآفاق دونكم. Micnaha waa luuqad mug leh, waa luuqad macaan, waa luuqad cajiib ah, waa luuqad isi saaran oo xitaa kelmado badan, xuruuf jar badan aanan lahayn, oo maanta saxafiyiinta aad arkaysa micnaha inta badan inay kelmado yani qaama yaquum ay adeegsanayaan, asalkooda micnaha is leedahay micnaha luuqad kale ayaa laga soo tarjumay. Adiga ka insaan Soomaali ah waxaad akhrisaa buugaagta Aw Jaamac ama dhegayso hadalka Idaajaa. Muddo yar haddii aad sidaas ku socoto, waxaad arkaysaa in fasaaxadaada iyo qaabka aad u hadlayso uu yahay micnaha shay aan laga sheekayn karin, cajiib ah.
Hogaamiyaha labaadi wuxuu ahaa wadaadkii xalaal miiradka ahaa, wadaadkii qur-aanka carruurta ugu dhigi jiray, xoolaha ugu xirsixiri jiray, masalooyinka fiqhiga ee ka xirma u iftiimin jiray, dumarkana u meherin jiray. Hogaamiyaha saddexaad malahaygana ugu saamaynta badnaa wuxuu ahaa gabyaaga magaca weyn leh ee markuu soo muuqdo loo wada joogsan jiray. Si haddaba gabyaagaasi uu maamuuska dadweynaha u sii haysto, waa inuu bulshaweynta ka aragti dheer yahay, waa inaanu isaga raacin laablakaceeda iyo kolba halkii uu waxmagaradku u horkaco, waa inaanu hayeeshaala noqon, wax walba uu tolku rabana aanu hawraarsan kaga jawaabin kuna dabagelin. Hadduu arko waddo aan la mahadin doonin in lagu socdo, waa in bulshada uu la nool yahay uu maya ku odhan karaa, haddii ay dayrisana uu yahay ruux aragtidiisa ku mintidi kara. Maanseyahanadii haddaba tilmaamaha caynkaasa lagu yiqiin ee awoodda u lahaa inay bulshadooda maya ku yidhaahdaan, aan ka xuso Xaaji Cali Cabdiraxmaan Fiqi, Sayid Maxamed, Qamaan Bulxan, Aadan Afqalooc, Cabdulaahi Suldaan Tima Cadde iyo Cusmaan Keenadiid oo gabay uu lahaa aydun maanta barnaamijkan ku maqli doontaan.
Ka.
Kitaabkan yarkan uu gacanta ku hayo wax badan ayaad iga maqashay magaciisa ugu yaraan 3dii sane lasoo dhaafay, oo aan idhi lacalla haddii aad rabto afka Carabiga, micnaha Carabi markaad ku hadlayso, haddii aad khatiib tahay, haddii aad annaga Soomaali ahaan si guud ahaaneed luuqadda Carabiga ma ahan luuqad micnaha naga fog, luuqad ajnabi ana laguma tilmaami karo. Waa luuqad si maalinle micnaha nolosheenna oga mid ah. Masjid walba xaafadiina ku yaallo af Carabiga, jimcada af Carabi ayaa lagu akhriya. Annaga ummad muslim ahnay, axaadiitii nebiga, qur'aankii, Soomaalidana inta badan Carabiga way daneeyaan, wayna akhrin karaan. Qof kastoo Soomaali ah af Carabiga wuu akhrin karaa. Soomaalida dhammaantood ani waxaan aaminsanahay Carabiga inay kicin karaan. Qur-aanka haddiiba aad akhrin karto, Carabiga waad akhrin kartaa. Oo aan idhi lacalla haddii aad rabto luuqadaada Carabiga inay degto, sida ay dhahaan oo kale luuqad fadhidoo kale ay noqoto, waxaad akhriysaa silsiladda uu qoray Mustafa Lutfi Almanfaluuti ee lagu magacaabo Al Acmaal Alkaamila. Internetka haddii aad ku bartan waad helaysaa. Waana silsilad Lutfi Almanfaluuti micnaha mar walba uu dooranayo mawduuc mucayan, sidii in uu ugu talagalay oo kale xalaqooyin, ama micnaha sidii maqaalaad, ama sidii in xitaa uu u sameynayo kale kanaal YouTube ama telefishin warbixin uu u diyaarinayo kale. Maanta wuxuu ka hadlayaa xeebta, berri wuxuu ka hadlayaa suuqa, beridam wuxuu ka hadlayaa firaaqa, micnaha alfiraaq, dadka inay kala tagaan wuxuu ka hadlaya. Micnaha mar walba wuxuu dooran jiray mawduuc. Waxaad arkaysaa micnaha hadda kutubtan silsiladda markaad akhrinayso, labadii bogba waa mawduuc, mawaadiic cajiiba luuqadda uu adeegsanayo. Sida hadda yarkaan oo kale uu leeyahay ani wuxuu soo gudbiyaa podcast aad caan u ah lagu magacaabi jiray Murabbac, idaacad Thamaaniya, mid ka mid ah micnaha podcastyada ugu caansan dunida Carabta. Micnaha wuxuu leeyahay aniga markaan bilaabay podcastgaas Carabigiisa ma fiicnayn. Wuxuu yidhi Carabigayga gaja gaja ayuu ahaa, Falastiini Sacuudiga ku dhashay, laakiin waxaan ka hadlaynaa luuqad Carabi fasiix sax ah. Wuxuu yidhi luuqadayda Carabiga ma fadhinin, laakiin waxaan akhriyay, yidhi, Alacmaal Alkaamila. Waa isla shayga Cumar Inshaar uu kula wadaagay ka hor inta xitaa yarkan lagu magacaabo Xaatim Annajaar inta uuna ama xitaa saxafiyiintaas aadan ka arag. Macnaha waa shay ani waan tijaabay, waa shay soo maray, waa shay soo maray oo ah in haddii aad akhriso lacalla tusaalena aad uga qaadan karto luuqadda adi aad fahmaysa. Haddii aad Ingiriiska ku nooshahay oo luuqadda Ingiriiska ay tahay luuqadda ama aad ku hadasho ama aad wax ku jeediso kale, ama xitaa aad saxafi, waxyaaba noocaas oo kale ah, kutubta micnaha hore ee qadiimka luuqadda Ingiriiska fadhido sidoo kale ahmiyad sii. Marka midaas waa midaas. Haddii hadda aad raadiso Alacmaal Alkaamila Lutfi Mustafa Lutfi Almanfaluuti, waa Carabiga micnaha haddii aad danaynayso, waxaad arkaysaa luuqad cajiib oo aad akhriso akhriso, kor aad u akhriso, ismaqashiisa xitaa. Waxaad arkaysaa muddo yar kadib luuqadaada Carabiga inay gaartay marxalad yani runtii cajiiba. Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga sir kale oo aan kusoo gabagabaynayno mawduuca annaga oo ah lacalla haddii aad rabto inaad hadli karto, inaad kelmad jeedin karto, in mawduuc hadda doorato aad ka hadli karto. Waxaan kula wadaagi rabaa daqiiqadaha yarkaa soo socda tababar adiga aad samayn karto, tababar adiga aad samayn karto si maalinla ah, waqti badan aanan kaaga baahnayn, laakiin muddo bil ah haddii aad ku socoto, wallahi natiijada aad la yaabi doonto. Waxaad samaysaa maalin walba Ilaahay qoraxdaas ay halkaas ka soo baxday, maalin walba qoraxdu ay soo baxdo, mobilkaada wuu leeyahay rikoorka wax lagu duubo ama WhatsAppkaada, maalin walba 5 daqiiqo duub adigoo ka hadlaayo shay mucayan, ama noloshaada adiga ha kugu saabsanaadeen ama siday ahaataba. Macnaha xitaa adigoonan meelna ka akhrinaynin, adigoon meel aanan fiirinaynin, 5 daqiiqo rikoorka wax duuba furo. Bismillahi raxmaani raxiim, magacaygu waa hebel, maanta waxaan tegay suuqa. Suuqa markaan tegay, anigoo sii socda, waxaa iga hor imaaday qof noocaas oo kale. Qofki wuxuu igu yidhi, kadibna waxaan ku idhi, micnaha xaaladaad adiga aad soo martay maalintaada 5 daqiiqo marka ugu horeysa gaaf gaja gaja dhib ma lahan. Waxaad arkaysaa bil haddii aad sidaas ku socoto adigoo dad ka hor hadli karo shay waxaa weye aanan laga sheekeyn karin. Ashyaadan hadda ani aan kula wadaaga walaa dadka ka horseyn lacag ayay ku bixiyaan, laakiin aniga waa kana sidaasaan kula wadaagaya. Haddii aad rabto inaad hadasho, haddii aad rabto inaad fasiix noqoto, labadan shay ee hadda aan kula wadaagay haddaad samayso, akhrinta kutubtii hore, haddii aad wax dhegaysan, micnaha waxay dhahaan dhagtaada dharji, dokumentariye qiimo leh, dokumentariye mug leh, dad af fiican oo si fiican u hadlaayo, luuqadoodu ay tahay luuqad wanaagsan, micnaha dhegayso. Waxaad arkaysaa si cajiib ah inaad u noqotay qof fasiixa ood hadli karo. Marka koowaad waad hadli karaysaa, kelmad waad joodin karaysaa, sidoo kalena afkaada wuxuu noqon doonaa af fiican oo lahjooyinka Ka fog. Iyo waxaa jira shay ay ku magacaabaan micnaha allahja albaydaa. Hadda af Carabi oo kale, hadda ninkan markuu hadlaayo, micnaha kuma hadlaayo lahjo mucayan, af Carabi fasiix ahna kuma hadlaayo. Adiga af Soomaaliga markaad ku hadlayso oo kale, iska ilaali inta badan micnaha lahjada. Haddii aad koonfur ka soo jeedo, haddii aad waqooyi ka soo jeedo, kelmadda micnaha lahjada la fahmaya meesha aad ka soo jeedo isla markiiba. Halkan in af Soomaaligaada micnaha waa qalad kuma lihi, yani af Soomaali dhexdhexaad ha dhihin weligaana, ha dhihin aniga gobolkan ku dhashay, meesha aan ka soo jeedno af Soomaaliga anagaa saxa, annaga uga af Soomaali saxsan, anaga sidan, macnaha weligaana ha dhihin. Isku day hadalkaad inuu gaaban yahay, gabi macnaha waxaa ula jeedaa aad dooranayso kelmado cabiraya waxaad ka hadlayso. Insha Allah waxaad arki doontaa labadaas shay haddii aad samayso, aad hadasho duubta 5 daqiiqa maalin walba, kutubtaasna aad akhriso, waxaad arkaysaa inaad noqonayso qof fasiix ah. Yaa ahlan wasahlan.